Qamar Suugaani, ma dhaleys baa tahay? Ma dhashid? Maxaa dhacay? Maxaad u dhali leedahay? Sheekadan waxay ku bilaabatay markii Ugbaad Aragsan ay soo bandhigtay in ay uur leedahay. Markii aan arkay Qamar Suugaani hadalkiisa, aad baan uga damqaday, waana hadal runtii damqasho leh oo qofka in yar oo damiir damqado leh uu ka damqanayo hadalka Qamar Suugaani ka soo yeeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walba oo adduunka ah ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ah ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Two. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin runtii qof kasta oo damiir damqada leh uu aada oga naxayo, runtiina wax laga naxaba ay tahay. Sida aad la socotaan, walaalkeen Qamar Suugaani oo aad ogtihiin inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo malaayiin dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira oo weliba Soomaaliyeed ay aad iyo aad taageero buuxda ugu hayaan, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray erey runtii aada u cajiib ah oo runtii qof walba oo damiir damqada leh uu ka naxayo, wax laga naxana runtii uu yahay. Qamar Suugaani waxa uu yidhi: waxa ugu badan oo Ilaahay aan ka baryo oo aan weydiisto, wuxuu yidhi, waa ubad. Ilaahayow owlaad khayr qabta oo saalixiin ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo wanaagsan oo caafimaad qaba, jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qaba, Ilaahay ha siiyo. Adiguna walaal aamiin dheh. Waxaa laga yaabaa intiinaa muuqaalkan daawanaysa in idinka mid idinka in carabkooda la saaran yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkooda ereyga ka soo yaraa uu aqbalo. Bal aamiin u dhaha wiilka walaalkeenna ah. Waxa uu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu badan ee aan weydiisto waa ubad. Iga daaya walaalayaal ereyga aad igu soo celcelinaysaan oo ah Qamar Suugaani ma dhalo, waa madhalays. Ereyga aad igu soo celcelinaysaan walaalayaal iga daaya. Wallaahi ereygaa markaad i tiraadaan maskaxdayda iyo maankaygaba waxbuu yeelaa buu yidhi. Iga daaya walaalayaal ereyga madhalayska ah oo maalin walbaaba aad isoo weydiisaan ama aad igu soo tiraadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa wiilka in awlaad wanaagsan oo saalixiin ah oo jismiyan iyo caqliyanba u caafimaad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku irsaaqo. Su-aalahan tirada badan ee Qamar Suugaani lasoo weydiinayo waxa ay bilaabmeen intooda badani markii ay Ugbaad Aragsan soo bandhigtay in ay uur leedahay, weliba iyadoo caloosha saa isu qabatay oo saa iskugu qabatay marada ay soo bandhigtay bay su-aalahan ku bilaabmeen. Inta badan dadku waxay dhahayeen sawirkan Qamar Suugaani ha laga qariyo, Qamar Suugaaniyow ma caafimaad qabtaa, Qamar Suugaaniyow ma nooshahay, Qamar ereyada dee macnaha qofka qalbigooda damqaya ee intooda badan dadkeena Soomaaliyeed ay isku adeegsadaan baa markiiba Qamar Suugaani lala daba istaagay. Waxaad ogtihiin oo aad la socotaan 2019-kii dhammaadkeeda inay tahay baan u maleynayaa, ama adigu bilowgii 2020-ka, muuqaal hadda ka hor laga soo duubay Qamar Suugaani iyadoo gabrow ay leedahay: Qamarow, habeenkii aniga adiga aan kulannay uur ayaan kuu yeeshaye, Qamarow kaalay oo imeeleyso. Oo markii Qamar Suugaani ugu jawaabaya: walaal, anigu ma anaa dhalaba, anigu ma anaa dhalaba. Inta badan waxyaalaha dadku ay ku soo celcelinayeen oo baraha bulshada la soo gelinayay wuxuu ahaa ereygaas oo dadku ay lahaayeen ma anaa dhala. Markii uu dhahayay ayaaba laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay oo uga dhabeeyeyba. Ma dhihi karno anagu sidaas, Ilaah baa uga dhabeeyeyna ma dhihi karno. Qamar Suugaani waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed ah oo fanaan ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magac weyn ku leh. Waxaan un mar walbaaba Ilaahay u weydiinaynaa wax walbaaba oo niyaddiisu ku qanacdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa u waafajiyo uu siiyo. Idinkuna marka aamiin dhaho walaalayaal, u soo duceeya Qamar Suugaani. Marka anigu waxa aan dhihi lahaa, Qamarow walaal, weligaa nolol farxad leh ku noolaan maysid haddiiba aad ka walwalayso erey qof uu ku soo yidhi. Haddii aadba ka walwalayso waxyaalaha dadka qaar kaa aaminsan yihiin, waxaa meesha ka baxaysa farxaddii aad ku noolaan lahayd adiga. Marka farxad ku noolaan maysid. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu doono owlaadda wiilal ayuu ka siiyaa, cidduu doonana gabdho ayuu ka siiyaa, cidduu doonana wuu isugu daraa, cidduu doonana maba siiyaba. Qofka marka qanaacada muhiim ah, ereyga qofka bani aadamka uu kusoo leeyahay waxaa ka muhiimsan Qanaacada adigu in intee la eg baad ku qanacsan tahay qadartan Rabbi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu talagalay, in intee la eg baad ku qanacsan tahay? Dad baa 10 sannadood isqaba, owlaadna Ilaahay weli aanu siin, samirkii iyo dulqaadkii ay badiyeen kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad ku arsaaqay. 12 sannadood dad baa isqaba, dad baa 15 sano iyo 20 sano ku dhowaad isqaba, owlaadna aan kala helin, welina ku qanacsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad uu siinayo kana rajeynayo. Owlaaddu sida aan la soconno waxa weeyaan waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka siiyo, waa hadiyad. Waxaanu la soconnaa dad fara badan oo rag iyo dumar isugu jiro oo walaalo Soomaaliyeed ah iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn intaba, in maalin walbaaba ay u kala safraan dunida dacaladeeda, iyagoo markaasi ka wardoonaya dhakhtarba midka uu ka wanaagsan yahay, balse ay u ogaadaan xaaladooda caafimaad, maxaa sababay inay owlaad dhali waayaan. Dadkaas waa laga yaabaa inay og yihiin in qadar Rabbi ay jirto, laakiin mar walbaaba ay la tacaalayaan inay dhakhaatiir xaaladooda caafimaad ay kala tashadaan. Dabcan diintuna way baneysay in qofku dhakhtar la tacaalo oo dhakhtar aado. Waxaan u soo laabanayaa dadka Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba isugu jira oo su-aalaha noocaas oo kale ah wiilka walaalkeena weydiinaya: adigu ma dhashid miya? Ma dhaleys miyaa noqotay? Nasiib maxay kugu dhali la'dahay? Ugbaad Aragsan wakaa uur bay yeelatay, wakaa intay ka baxday. Su-aalaha dadka weydiinayow, ma aadan jeclaan lahayn adiga in su-aasha noocaa lagu weydiin lahaa? Waayo, haddii aad tahay qof rumeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa, qof rumeynaya haddii aad tahay, waxaad nafsadaada la jeceshahay baad walaalkaa la jeclaanaysaa. Maxaa yeelay ma jeclid su-aalaha noocaasoo kalea in lagu weydiiyo, ma jeclid su-aasha noocaasoo kale a walaalka, hooyada, aabbaha, abtiga in la weydiiyo, ma aadan jeclaan lahayn. Qamar Suugaani runtii aad baan oga damqaday hadalkaas ka soo yeeray oo uu ku dalbanayo in ereygaa laga daayo. Runtiina ereygaas waa erey damage gareynaya ama burbur u geysanayo ama burburinaya maskaxda qofka walaalka ah. Ma wanaagsana, marnaba ma fiicna ereyada noocaas oo kale in la isu adeegsado. Ayaan dhexdaas bay ahayd walaasheen Qaali Axmed ex Qaaliladan wixii la weydiinayay oo su-aale ah oo ku saabsaneed na adigu ma dhashid miya, ma madhalays baa tahay, maxaa kaa qaldan, sidee wax u jiraan? Gabadhaasu heer waxay gaartay in inta bar bulsho soo fadhiisato ay ilmeyso su-aalaha qaabka daran ee noocaasoo kale la weydiinaya awgeed. Ma habboona dadka in macnaha su-aalaha noocaasa la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa adigan su-aalahaas weydiinayo, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, inaad owlaad leedahay, laakiin waxaa laga yaabaa ereygaas aad qofkaas weydiisay darteed in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaada intuu kaa qaado, adigana owlaad la-aan sidii aad ku noqoto. Qofkii aad owlaad la-aanta ku caynaysayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibadiisa ugu deeqo oo owlaad tirada ka badan uu siiyo. Qadarta Rabbi, waxyaalaha waxaa jiro qofka lagu aflagaadayo ama lagu caaya jiro. Ereyada noocan oo kale way ka xag jiraan ereyada kale. Waa ereyo damage gareyn kara maskaxda qofka walaalka ah ee aad noocaa hadallada qaldan ugu adeegsanaysaan. Qamar Suugaani waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xir, mar walbaabana ducada badi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddaa weydiiso. Waadba weydiisataa sida adigu aad sheegtay, ducooyinka badi oo mar walbaaba kusoo celi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaaga rajeynaynaa in owlaad fara badan oo caafimaad qabto oo saalixiina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku deeqo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna way kuu weydiinayaan intooda wanaagsan oo qalbiga wanaagsan oo dhanka wanaagsan wax ka fiiriya. Walaalayaal, aan isku dayna mar walbaaba qofka dhanka positiveka inaan kala hadalno. Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxay ahaayeen dad family ah oo macnaha qoys ah bay ahaayeen. In intaa ay wada noolaadaan buu Ilaahay qoray oo way kala dhammaadeen. Gabadhaasna calafkeeday raadsatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ifafaalladaasuu u muujiyey, isaguna calafkiisuu raadsaday oo weli waa uu sugayaa. Intaa wixii ka dhaxeeya, wixii aan sugnaa waa qadar Rabbi. Inaan intaa ku qanacnaabaa shay muhiim ah. Wallaahi wiilkaas ereyga ka soo yeeray aad iyo aad buu ii damqay, aniga iyo dad kaleoo ila mid ah aad buu inoo wada damqay. Waayo qof marku uu dareemayo insaannimada, marka uu dareemayo qofka walaalka ah, dhibanaha ah, qalbigiisii maskaxdiisa marka uu dareemayo, waa uu la damqanayaa. Ereygaa lagu yiri awgeed buu kala damqanayaa. Xanuunkaa qofka uu dareemayo isaguna la dareemaya. Sidaas oo kale ayaan inaguna oola dareennay walaalkeen Qamar Suugaani Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa owlaad baari oo fara badan inuu ku irsaaqo biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaa ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Walaakiin Cabdulaahi Macali Xuseen, intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.